عشر مباركة.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أحبابي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xabiibkeennu calayhi salaatu wasalaam acmaasha Ilaahay jala jalaaluhu xaggiisa loogu jacaylka badan yahay 10-ka maalmood ee bisha Carafa, wuxuu yidhi waa acmaasha saalixaadka. Camal kastoo saalixoo qofku sameeyo 10-kan maalmood ee bisha Carafa, ayuha alaxiba, Allah jala jalaaluhu ayaa jecel. Walihaada camalkaad samayso maalmahan lamid maaha camalka kale saalixa ee bilaha kale aad samayso. Ilaa culimmadu ay yidhaahdeen 10-ka maalmood ee bisha Carafa camalka saalixa la sameeyo wuxuu ka khayr badan yahay 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha Ramadaan camalka saalixa la sameeyo. Walihaada ayuha alaxiba, qofkii awood u leh ha soo xajiyo. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna ayuu yidhi. Xajka lagu baaryeela dhexdiisa ee Ilaahay jala jalaaluhu dartii loo xajiyo, nabigana calayhi salaatu wasalaam lagaga daydo, xajkaasi abaalmarintiisu waa jannada ayuu yidhi. Waxyaabaha loo baahan yahay ayuha alaxiba waxaa ka mid ah in la soomaa mustaxaba iyadana bisha Carafa markay dhalato ilaa maalinta sagaalaad laga gaadho. Maalinta sagaalaad ee yowmu Carafa ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaar ahaaneed buu inoogu booriyey maalinta iyada inaan soonno. Wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam markii fadligeeda la weydiiyey: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablahu walatii bacdah. Maalinta yowm alcarafa waa dadkan xaajiga ahayn weeye, Ilaahay ajirkeeda jala jalaaluhu waxaan kaga sugahayaa inuu ku dhaafo dembigii sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda. Walihaada ayuha alaxiba, waa inaan soonno, fursadda qaaliga aan ka faa'iidaysano weeyaan. Salaada ha lagu dadaalo, ha la ilaaliyo. Waxyaabaha Ilaahay jala jalaaluhu loogu dhowaado ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu raalli kaga noqdo ayay ka mid tahay ayuha alaxiba salawaadkoo la ilaaliyo. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisu qudsigii Ilaahay jala jalaaluhu ka wariyay wuxuu yihi: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Addoonkaygu ka zuuli mahayo inuu igu soo dhowaanhayo nawaafisha ilaa aan ka jeclaado. Walihaada ayuha alaxiba, salaada iyo sunankeeda ha lagu dadaalo si Ilaahay jala jalaaluhu inoo jeclaado. Altakbiir waltaxmiid waltahliil wadikr iyadana ha lagu dadaalo in Ilaahay jala jalaaluhu la weyneeyo. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ma min ayaam acdam cinda Allah walaa axaba ilayhi alcamala fiihina min hadihi alayaam alcashr, faakthiruu fiihin min altahliili waltakbiiri waltaxmiid ayuu yidhi. Walihaada waxaa laga hayaa Abu Hurayra radia allahu canhu iyo Ibnu Cumar radia allahu canhuma, intay suuqa aadaan ayaa ayuha alaxiba wa kor u qaadi jireen: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamd, ilaa dadku ay kaga daydaan oo suuq oo dhan uu isla dhawaaqo. Cumar radia allahu canhu isagana waxaa laga hayaa Mina markuu joogo aad iyo aad ayuu u takbiirsan jiray. Walihaada ayuha alaxiba, takbiir almutlaq iyo takbiir almuqayad ayaa jirta. Takbiir almutlaq markay bisha Carafa inoo dhalato ayaa laga baahan yahay qofka mu'minkaa inuu ku dhawaaqo, adoo shaqadaada jooga, adoo gurigaaga jooga, adigoo howlahaaga qabsanaya: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxa weeye ajir badan baad ku helaysaa, waqti badanna kaa qaadan mayso, dad badanna way kugu dayanayaan, ajirkiiyo xasanadiina waad helaysaa. Waxyaabaha loo baahan yahay ayuha alaxiba maalmahan 10-ka, alsadaqatu walixsaan ayaa loo baahan yahay, inaan nafteenna aan wax u horumarsanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khulla walaa shafaacatu waalkaafiruuna hum aldaalimuun, waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa naqasa sadaqatu min maal. Sideedaba sadaqadu ma naaqisiso maalka ayuha alaxiba. Walihaada waxaa laynaga doonayaa inaa gacmaheenna aan furraa laynaga doonayaa. Acmaasha saalixaadka ayuha alaxiba way badan yihiin, lamana soo koobi karay. Qiraa'atu lqur'aan.
Qur-aanka Ilaahay jala jalaalu in la akhriyo, in la barto, in dadka la baro, alistikfaar wa biri alwaalideyn wa silati alarxaami walaqaarib, qaraabadoo la xidhiidhiyo, labada waalid oo ixsaan loo sameeyo, ifshaai asalaam wa itcaami aطacaam walislaaxi daati albayn walamri bilmacruuf wannahyi can almunkar wa xifdi allisaani walfarj. Wax la soo koobi karaya maaha, ayuha alaxiba, camal kastoo Ilaahay jala jalaaluhu raalli ka yahay, nabigana calayhi salaatu wasalaam hadigiisa iyo jidkiisa aan ka hor imaanaynin, maalmaha inaan samayna ayaa loo baahan yahay si Allah jala jalaaluhu meel sare aan u gaadhno, raallina inooga ahda, ayuha alaxiba. Walixsaan ila aljiiraan waikraami aldayf walinfaaq fi sabiili illah walimaadati hada can alطariiq walnafaqatu cala alzawjati walciyaal wakafaalatu alaytaam waziyaarati almardaa. Wax la soo koobi karaya maaha acmaasha saalixada ah ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam inugu booriya, yidhi: maa min ayaam alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alcashr. Camalkaad samaysa, ayuha alaxiba, Ilaahay jala jalaaluhu khayr badan buu kugu siinaya. Walihaada waxaad xoogga saartaa acmaasha kuu fudud ee khayriga ah. Ilaahay jala jalaaluhu waxaa laga yaabaa albaabkii jannada aad ka geli lahayd inuu camalka isaga uu kaaga dhigo, kaaga kuwana naxariisto jala jahada. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجناني. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان.